Ku soo dhawow channelkan kana faa'iidayso taariikh iyo aasaar tixraacooda wata iyo xogo kale oo muhiim ah.
Magaalada Zaylac waa magaalo filweyn oo taariikhiya. Waxaa soo maamulay madax badan oo kala duwan. Hase ahaatee, Soomaalidu waxay yaqaanaan oo keliya Tasharmaarka Cali Saalax iyo Abuubakar Ibraahim Baasha, waana labada magac ee aada ugu soo noqnoqda qoraaladii reer galbeedka iyo kuwii Masaarida. Taariikhyahanada sheegay magacyada madaxdii soo maamulay Zaylac way yar yihiin, waana inta aan ogahay. Haddiise aad loo baadho, tixraacyana loo helo, waxaa la helayaa rag badan. Taariikhyahanadu marka ay qorayaan madaxdii soo maamulay magaalada Zaylac, sida caadada ah xaakinka Carabka ah waxay raaciyaan qabiilkiisa ama magaalada uu ka soo jeedo. Haddii aanu Carab ahaynna, waxa ay qoraan uun magaciisa. Halkan waxa aynu ku sheegi doonaa dhowr xaakim oo soo maray magaalada Zaylac. 1504-tii waxaa madax ka ahaa Zaylac Maxamed Catiiq. Xaakimkan magaciisa wax kale lama raacin. 1538-kii waxaa magaalada Zaylac xaakim ka ahaa nin lagu magacaabi jiray Siciid. Magacan wax kale lama raacin. Siciid waxaa dilay Mehrida. 1540-kii waxaa magaalada Zaylac xaakim ka ahaa Garaad Maxamed Ibraahim oo ay walaalo ahaayeen Imaam Axmed Gurey. Sida saxda ahna iyagu waa Soomaali. 1579-kii waxaa magaalada Zaylac xaakim ka ahaa nin lagu magacaabi jiray Sayid Shariif Saalix Shihaabuddiin Axmed bin Maxamed Murasaq. Inuu Carab ahaa way caddahay. 1711-kii waxaa magaalada Zaylac xaakim ka ahaa Ibraahim Baasha. Haddii uu Carab ahaan lahaa, waxaa la raacin lahaa qabiilkiisa iyo magaalada uu ka soo jeedo. 1784-kii waxaa magaalada Zaylac xaakim ka ahaa Xamiid bin Cabdalla al Umawi. Inuu Carab yahay magaciisa ayaa aad ka arkaysaa sida loo raaciyey qabiilkiisa. Magacyada madaxdii soo maray Zaylac ee aynu soo sheegnay way kooban yihiin, mid kastana wuxuu u baahan yahay in faahfaahin dheeraada laga bixiyo. Baadhidooda ayaan ku jiraa oo dib ayaynu uga hadli doonaa.